Ra-iisul wasaaraha Rooble inuu noo ogolaaday kursigeyni aan soo noqsano, aan leenahay oo xaq u leenahay kursigaas. Sidaas darteed waxaan jeclahay insha Allah inaan kursigaas aniga qaadano. Intaas oo ashraaf ah ay joogta Soomaaliya aad iyo aad maanta ku duceeyeen, ku faraxsanaayeen maanta inay maaragtay xaqooda u soo noqday, waana ku mahadsan tahay.
Beel ma dhama, beel ma dhahayo, nus beelna ma dhahayo, rubac beel. Camuudi Shangani waxay ku leeyihin saddex guri: guriga Cazuumi, halkii Caamir Shaked iyo guriga Naasir. Xamar weynananba hal guriga ku leeyihin Xaaji Muqadam. Halkii guri kaleeto oo ilahayna waxuu ku yaallaa meeshaas xuman Shaamo waay oo hadday badato 10 qofood ku nool meesha. Marka ra'iisul wasaarow iyo wixii dowladda federaalka xukumaayo, guddi baaraandeg u dira beledka magaalada Xamar. Asharaaf iyo Camuudi yaa badan dhaha, waa ogaayaysa marka ninkii xaq u leh kursiga.
Annagu haddii ashraaf aan nahay waddankan Soomaaliya, markii horeba annagaa u ducayn jirnay, laakiin nidaamyadan dambe 30kan sano imaaday waa lagu tuman jiray. Ayadoo ay sidaa tahay, haddana waddankii waxaan la taagannahay inaan u ducayno, khaasatan ra-iisul wasaaraha waxaan la garab taagannahay duco ayaan la garab taagannahay, cadaaladda ummadda u sameeyo. Tan kale waxaan la hadlayaa Caamir Shikeeti, ninka la yidhaahdo Caamir Shikeetiyow, sanad walba ma oynaysa adigu? Xilligii Sheekh Shariifaad soo oysay, xilligii Xasan Sheekhaad oysay, haddana waad oyn doontaa. Maanta aad oytanta, maantay kugu bilaabatay.
Dadka Camuudiga oo beel isku magacaabay inay meel iskugu imaadeen maanta meediyaha wacdana dhahayn, annaga Banaadirigu ugu badan waxaa leh rag isbaansho waa rigii riis nugtee bannaanka nuskan soo bixiya. Annaga beel ashraafana, ashraafna waa la yaqaan, Soomaali meel kastay ka degtaa. Nin bilaayadaada rabo boodkaadoo soo qoraya Soomaalidaada. Camuudiyow, haddaadan naga joojinino faragelintaan lagu wadiin, base haddaad oo iska dhaadhiciseen ku qabsay ku qadi mays, waa ku dhimanaysin taas.
Gabdhihii Asharaaf way soo baxeen. Meeshaa geli laheedaan laydin rabaa god xataa haddaa geshiin waa idin soo dabagelaynaa. Ilaahay waxaan ka barinay midnimada Asharaaf waa shay muqadas ah, waa shay muqadas aan layskaga daba imaanayn. Waxaan meesha wada joogaan iyo in ka badan iyo in ka badanaa maqan. Marka taas ogaada, Asharaaf waa ookiyaalaha Soomaaliya waaye. Ciidamada cirka ayagaa haysta, ciidamada cirka Soomaaliya haysato, ciidamada badda Soomaaliya haysato, wasaaradda maaliyadda Soomaaliya haysato, batroolka Soomaaliyaan dhihina Asharaafaa haysato. Sow Asharaaf mee takhaatiirtii waa Asharaaf, duuliyayaashii waa Asharaaf. War Asharaaf ma gaartiin? War isku xishooda, darisaan nahay, daris wanaagga ha la dhowro. Waa idin dhooraynaa. Waa idin dhooraynaa, soo jiraynaan ahayn, darisaan ahayn, aan is-ixtiraamno, aan isdhoorno haddaa Camuudi tihiin.
Ra-iisul wasaaruhu dadka ka buuqaya ay yihiin arrimo siyaasadeed oo laga soo maleegay Villa Soomaaliya, taasoo la rabo in arrimo siyaasadeed looga aargoosto ra-iisul wasaaraha. Annagu 100% waxaan ku garab taagannahay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble habka uu u maamulay kursi lambar 265 inay tahay si waafaqsan cadaaladda, rabitaanka beeshana leh. Waxaan ku soo gebagabaynayaa ummadda Soomaaliyeed abaaro badan baa ku jira, Ilaahay abaaraha ka dulqaado. Meelo fara badan baa isjidhjidh ka dhacay guddiga doorashooyinka heerarka kala duwan, dad cadaalad loo sameeyey, dad cadaalad darraba loo sameeyey. Ilaahayna masaalix dhexdooda ha dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan baryaynaa inuu maslaxa guud ku soo gebagabeeyo doorashadan, wanaagna ay ku soo dhammaato. Waxaan madaxda qaranka ee labada xafiis heerkooda kala duwanna aan ka dalbanaynaa hanaanka maamulka ee kuraasta doorashooyinka Banaadiriga in siyaasadaha isdiidan laga dhex saaro.
Ashraaf haddaan nahay waxaan helnay cadaalad, sababtoo 2016kii waxay ahayd kursiga keliya ee ergo Camuudi lagu daray kursiga Ashraaf. Laakiin maanta waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaynaa In kuraasi Banaadiriga ee Banaadiri oo dhan u tartamayaan, ra-iisul wasaarahana uu ka jawaabay cabashadii oday dhaqameedyadeenii ee u tegey. Wararka suuqa la wareejinayo waxaan leeyahay war been ah waaye, sababtoo ah cadaaladaan annagu aragnaa, annagoo ah beesha ugu badan beelaha Banaadiriga. Beesha Ashraaf waa beesha ugu badan Banaadiri oo dhan. Haddii laysku darayo Ashraaf, Ashraaf baa badan. Marka waxaan leeyahay ra-iisul wasaare waa mahadsan tahay. Mahaddaasi kadib waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer maamul goboleed, gobolkii Banaadir, Banaadiriga, guddoonka guud ahaan ma kala reebayo, dhammaantooda aad u mahadsan yihiin go'aamada quruxda badan leh ee iska wada dhex arkayaan beelaha Banaadiriga ee aad qaadateen. Guddigii Banaadiriyow, aad iyo aad.